Munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcadii toddobaad ee dhammaysatay kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi. Wariyaheena Samiir Saciid Bire ayaa warbixintaasi magaalada Laascanood nooga soo diray.
وبه كنت أموج، فلماذا أركب بحرا يغرقني هذا الموج؟ ولماذا أرسل صرخات نجدات ونشيج؟
Munaasabadan ahayd mid ay ku qalin jabinayeen in ka badan 40 arday oo bartay culumta shareecada Islaamka, noqonayana dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa Jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascanood ayaa lagu qabtay isla hoolka Jaamacadda Nugaal. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Nugaal, waalidiinta iyagu dhalay ardayda qalin jabinaysay, culimo, qurbajoog iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi kelmado wacdi ah kasoo jeediyey shiikhulbeledka Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, isagoona kula dardaarmay ardayda qalin jabinaysa inay weelayaan cilmiga ay barteen.
Qofku hadduu cilmiga waa saddex tallaabo. Tallaabada hore markuu galo, wuxuu xoogaa kibir iyo santaag baa galo. Wuxuu is hadda marka jaamacadda koowaad dhameeyey, ala nin aqoonyahan baa taado, waa kaas. Waxaa dhici karta inuu waxoogaa isqaadqaado. Tallaabada labaad markuu galona, tawaaduc baa galo, cilmigii baa dee u kordhay, waxbuu fahmay inaanu dhoweyn. Tallaabada saddexaad waxaa u soo baxaysaa inaanu waxba ogeyn, cilmigii weli aanu cagba ku haynin. Waxaynu u baahanay marka in dadaal weyn cilmiga loo sameeyo. Cilmigu wuxuu rabaa akhris badan, cilmigu wuxuu rabaa soo jeed badan, cilmigu wuxuu rabaa urixlayn badan. Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljismi aw biraaxati aljasad, Yaxya ibn Abi Kathiir waa hadalladii odhan jiray, oo cilmigu dadaal buu rabaa iyo juhdi xoog in la bixiyo.
Ku-xigeenka Jaamacadda Nugaal Cabdinaasir Abusheebe oo isna hadalka u baxay ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay Jaamacadda Nugaal University, sheegayna haatan inay marayso heerkii ugu sarreysay.
Ardayda qalin jebisay waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay cilmigiinna Ilaahay ha ka dhigo mid idinkana idin anfaca, ummaddana aad ku anfacdaan. Cidda ay doonayso jaamacaddu inay soo saartaa wuxuu leeyahay laba shardi: waa inuu yahay saalix linafsihi, naftiisa waa inuu yahay qof u wanaagsan oo wanaag ku kordhinaya oo horumar samaynaya, waana inuu yahay muslix oo ummadda uu kusoo kordhinayo wanaag. Aasaaskii jaamacadda wuxuu ahaa 2004-tii. Meesha ay haddeer marayso jaamacaddu waxa weye, waxaa xilligaa lagu bilaabay laba kuliyadood baa lagu bilaabay oo laba digri lagu bixiyo. Haddana waxay maraysaa 11 digrii inay bixiso oo kala duwan. Ardayda jaamacadda ka qalin jebisay ilaa haddeer inta digrii qaadatay 300 iyo dheeraad weeye. Inta postgraduate hadda qaadatayna 29 arday weeye ee dhammaysay.
Waxaan soo dhoweynayaa baan leeyahay oo u tahniyadaynayaa oo leeyahay hanii'an lakum qalinjabintiinan, ardayda qalin jabinaysa ee labada dufcadood ka kooban, kuliyatu shareeca iyo kuliyatu luqa alcarabiya. Waxaan leenahay Ilaahay idinka dhigo kuwii qalinjabintooda ka midha dhaliya.
Marka koowaad waxaan halkan ka hambalyeynayaa ardayda qalin jabisay. Maasha Allah, waxa weeye waa dhegaysanaynay waxyaabihii aad magaranaysaa ka hadlayseen, suugaanta lahaa ee aqoonta lahaa ee wax walba lahaa. Aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynaynaa. Waxaanu doonaynaa in ay deegaanka, sidii aan maalintii horeba idiin sheegnay, inaynu waxbarashada tartan gelino, ardaygu inuu helo choice. Haddii ay Nugaali kugu yara kululaato, kaale Golis.
Hambalyada marka hore waan ku horreysiinaya. Waxaan u hambalyeynayaa ardaydan quruxda badan ee horteeda fadhida. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ardayda qalin jabinaysay lagu guddoonsiiyey hadiyado iyo shahaadooyinkooda, iyadoona munaasabadani ay kusoo dhammaatay jawi farxadeed. Samiir Siciid Bile, muqbaayaha xorta ee Somali Cable, Laascaanood.